Sidaad koofiyadda noogu soo xirato halkaa intaa noogu soo fariista dhahda waan guursaday. May wallah, maasha Allah.
Waan guursaday intuu soo istaagay.
Yes,
Waa iga indhaada.
Faadumina ama Atariisho Baadiyo.
Ah, dumarka alalaas lagu yaqaano mogtahay. Nimankan maxaa lagu yaqaana?
Mabruuk aa lagu yaqaan nimanka. Ha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha ee naga mudan meel kasto adduunka aad ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqiina idin soo gaarayo.
Waa tiim quruxda qoyska tu oo idinle isku soo noqosho wanaagsan.
Isku soo noqod wanaagsan iyo salaan diiran iyo weliba ammaano aad u tiro badan, ammaano.
Maano.
Ha, ammaano xambaarsanay maanta.
Intaas kadib caawa maxaa loo taagtaagin, Cabdullaahi? Horta ani waan kuu sheeg mar walbana fariisaan ku dhaha mogtahay isaa usula sinahay.
Dhib ma lahan, macnaha waxa waaye arrijaal qawaamuuna waaye, mogtahay, dhib male adiga.
Xagga micnaha waa waxyaalaha waa iska ogala.
Adiga waxaa rabta inaan saas ku dhaho?
Haa, may inaan daysaan.
Maya, ma inaan kor kuu fiiriya rabtaa?
May, saa inaan isu fiirin.
Maya, markaan fariisanaa is fiirinana.
Asxaabta qaaliga, intaas kaftana noo ahaata. Caawa waxaan ku dhaha waxaa lala taagan yahay farxad
iyo reen reen iyo hambalyo aan lasoo koobi karin.
Lagama ilaaho badi oo balbalaariyo.
Maasha Allah.
Aamin yaa rabbi.
Aamin. Okay, aan u gudagalna waxaan u tahniyadeynaynaa maanta youtuberada ugu horeeyey oo Soomaali ah oo isguursada. Waa Taariikhday galeen.
Maasha Allah. Youtuberadaas yaa waaye? Maasha Allah, waa wada taqaaniin, waa walaashay Atariisho Baadiyo
iyo walaalkay Nuurudiin KL.
Wow.
Reer Malaysia waxaan dhahaynaa hambalyo, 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 kula caam wa antum bialfi khayr de mabruuk.
Xilli khayr badan, xilli barakeysan, xilli maasha Allah oo weliba 10kii ugu fadliga badnaa, maasha Allah.
Yaa Ilaahay dadkaasaa isku barakeeyo.
Baarkooba.
Iska bulo badana ma daawanayso.
Iska buloy.
War isguursada.
Ani waxaan leeyahay horta dadka youtuberada oo iskaabulada ha isgaadgaadaan.
Aad iyo
Yaa iskaabula, adna iskaabulaata, youtuberaata yiw.
Dhiyow.
Isku shaqaadin mogta.
Aad iyo aad.
Isgaadgaada. Israaraadiya. Isku imaada, is aroosa, hal meel kasoo jeesta.
Sax, maxaa ka macaan dad isku mihnad ah oo isku shaqo ah inay hal doon wada fuulaan? Wallahi wax ka fiican aysan jirin, wax ka macaanna ma jiraan.
Jirto.
Laakiin waxa waaye horta aniga in badan waa daawan jiray Atariisho Baadiyo iyo Nuurudiin K, labaduba waa daawan jiray. Macnaha waa dad macnaha Arooskan baraanka waa aniga markii hore dhahay.
Marka hore laakiin waa igu qabsato, waxaa dhahay arooskan baraanki waa. Baraankeena ma arag.
Because markii hore baraankiyay samayn jireen, sheekooyin noo soo daan jireen, barnaamijyo isla duubi jireen. Marka waxaan isdhahay videoga horta iska dhameysa marinay, maya baraangi waaye.
Aniga faran Aniga waxaan dhahay baraanki ma aha.
Xitaa waxaa aniga dhahay xitaa videoga markuu dhameeyo mid kale oo baraankii kasoo daba duubi doonaan aan ku dhahay mogta.
Cimaamad Aan sugno dhawo. Ani waxaan dhahay never ever. Horta marka hore waxaa idin leenahay dadka commentiga ma arkin miya? Awal hore loo soo diri waa isku nuureysiin. Taada kale, awal hore fiidiyoyaasha dadka micnaha waxay iska caadi u malayn jireen, laakiin warka waa noo soo dhameeyeen dadkan, waa hore warka noo soo tuurtuureen.
Ha, macnaha sarbeeb baa jirtay, no?
Sarbeeb ibir nooga
Aad iyo aad sarbeeba ibir nooga siiseen, laakiin sarbeebta laftirkeeda waxaa la dhahay waayeelka isagoo hurdo ayuu waa beriga dareemaa, moogtahay. Annaga waxna waxa waaye dadka jacaylka iyo nolosha wax ka fahansan maaragtay, wax badanay meelo badan ka fiiriyaan.
Waa iska yaraya. Laakiin waa iska aamusneen.
Aad iyo aad.
Shub baa.
Waxaan dhahaynay xilligu waaga baryo un suga.
Oo micnaha daaha saa looga feeda.
Aad iyo aad. Haddana waagu waa baryay. Waxaan leenahay wiilkaas iyo gabadhaas alfa mabruuk. Ilaahay subxaana wa tacaala ubad kheer qaba, ha Ilaahay ubad kheer qaba ha idinkala siiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku kin barakeeyo. Waxaad tihiin family Soomaaliyeed oo ku soo biiray dabcan saaxadda faamiliyada Soomaalida, weliba waad kasii xag jirtaanoo Waxaad tihiin dad in badan oo Soomaaliya ay ku xiran yihiin, barnaamijyadoodana ay daawadaan.
ah. Nuurudiinan dardaaran siinayaa dii halka.
Anigana Atariisho Baadiyo aan saddex qodob siinaa.
Saddex.
Saddex qodob aa madaxa ka saara.
Nuurudiinow, Atariisho Baadiyo, horta waxaad heshay gabar maasha Allah Talent leh.
Aada u dhegeyso waree. Haye.
Gabar waxaad heshay micnaha firfircoon.
Aad iyo aad.
Way maseer badan tahay, waxaan kuri saaxiib.
Say ku ogaataa?
Aniga waan koraa, waan iska isdardareemaynaa, ma fahamtid?
Macnaha ilka abees hoosta ka xiriiraan.
Ha, waan koran ka dardareema, aniga shaashatan ka dardareema.
Macnaha way maseer badan tahay, hadda ogaadaya.
Meelaha fifiirinaya.
Okay.
Gabdhaha waxaan leeyahay horta indhaha xirta, ninkaas waa lala wareegay.
Akiyaka, okay.
Ciyaaryahankaas waa idin daayay.
Ah, lambar 10 uu xiran yahay. Aad iyo aad.
Atariisho Baadiyaa la wareegtay.
Waa gartay.
Gabadhaas ilaali. Aabbo insha Allah mar dhow waxaa lagu dhihi doonaa aabbo.
Sidaad koofiyadda noogu soo xirato halkaa intaa noogu soo fariista dhahda waan guursaday.
Wallahi waa iga indha adagay wallah.
May wallah, maasha Allah.
Waan guursaday intuu soo istaagay. Waa iga indha adagay laakiin Laakiin farxaddu wax walba way kaa keenaysaa.
Yes, waan guursaday soo qoray.
Good, haye.
Maasha Allah, baaraka Allah aan ku leenahay. Niyow, sida intaa koofiyadda usoo xirto, waxaan ku nin mas-uul wuxuu yiri weliba ayada xaajada ay soo xirto yiri.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, videoga iyadaada waan la soconaa. Sida intaa koofiyadda usoo xirto halkaa intaa noogu soo fariista aad tiri waa guursaday, mas-uuliyad weyn waaye. Marxalado fara badan xilliyo ay soo maraana jiro dumarka.
Aad iyo aad.
Markay fasti guursadaan oo dee maxay aheeday, adigana wiil yaroo dhalinyaraa tahay, ayadana waa gabar yariisoo ayadana dhalinyaro ah. Waxaa laga yaabaa inaad programkan weli kow iyo kow idiin tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay marka ugu hore waxaa ogaataa xilliga micnaha ugu horeyso isma aadan aqoonin. Hadda marka aad dee runta waxay imaanaysaa, dhabdhabta waxay imaanaysaa marka aad guri gashiin.
Guri wada gashaan, aad iyo aad.
Oo aad noqotiin family hal meel kasoo Bay runta imaanaysaa.
kasoo wada jeeda, aad iyo aad. Wallahi billahi tallah, war cashirkaa u qoraan ku yidhi waa xifdise.
Cashirka si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Sax, hay, ku soco.
Waxaa ugu horeyso xilliga ugu horeyso ee dumarka ay leeyihiin toddobaadka, jawigu waa bedelmaa, waa inaad baratid markaa markii waa lagu dhamaanta maxaa jiro fiixaaga iska fahan iska
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, jikada adiga gale waxaa ka soo karsan.
Waxaa iska soo karso, toddobaadkaa lagu jiraa.
Aad iyo aad.
Waa marka labaadoo waa marka islaanta insha Allah Ilaahay uu beebisi idinka Ilaahay buu ku imaan doonaa oo walacdo walac. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo markii matag matagi, waryaa iga leexo, dharkaaga ii soo uraayo guriga, maxay taa sheekada markaa aragtid.
Laakiin agu kuwa dharkaaga iisoo carfaa dheh way jiraan.
May, carafka haddaa aragtid nahan waaba kheyr, insha Allah carafkan rajeynanay.
Aad iyo aad, hay, ku soco.
Laakiin lacala haddaa aragtid iyadana maxay kibir is nima waxaa jiro kibir bay iskaga yeelaysaa iyo awal basaan ma ahaan jirin iyo waxaas ma jiro. Qofka bini aadmiga suu isbedelaa. Dee inaa markaas fahan insha Allah waxbaa soo socdo. Markii wax soo socdaa naxariis fara badan. Insha Allah Waa lagaaga jeeda.
Dulqaad.
Ani hadda waxaan kuu qiyaasaa dee nin qof bini aadmiyaa tahay, si fiican islaantaada ku garan karto, laakiin qiyaas ahaan, muuqaal ahaan qof mas-uulaa tahay, maasha Allah. Ilaahna waxaan ka rajeynaynaa familkii barakooba oo maasha Allah inuu Ilaah idinka dhigo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin qofka labada qof ee gurigooda joogto, gurigaas wuxuu un ku dhisay hal qof, ama gabadha ha ahaato ama wiilka ha ahaado, ma fahamti?
Cashir wanaagsan ay bixinaysaa Maryam, hay, ku soco.
Ama wiilka ha ahaado ama labada qof Ilaahay ma dhamaystira.
Aad iyo aad.
Dabeecadda runta eh markay imaado oo gogasha la wada galo oo muddo la wada joogo oo dhabdhabtii ay soo baxdo, labada qof marka ma wada sino, labadiina qofba qofku noqon doono Allahu aclam. Laakiin waxaan ku leeyahay in badan, in badan, in badan, in badan nin rag eh intaa noqoto, waxaan ku dhahay wax walba wax badan ka tanasul insha Allah. Labada qofna waxaa loo baahay marka isku dhacaan, isku dhac u imaana, carab iyo ilkaa ugu soo dhow.
Way isqaninaan.
Way isqaninaan. Okay, markay isqaniinaan oo macnaha wax yar saa isku fiirsin inaa isu tanasushiin.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Wallahi cashir waaye, sax, ku soco, ku soco, adiga ku soco.
Annaga dee waxaan maanta u taagtaaganahay caawa waxay tahay inaan idiin hambalyeeno. Aabbo waxaa noqotaa maasha Allah, iska dhici micnaha.
Mas-uul inaad tahay.
Inaa mas-uul tahay insha Allah.
Sax.
Halkaas ayaan kaaga baxaya.
Way ahay.
Fadal adigana.
Maryan horta aaday u mahadsan tahay, meelo badanay soo gurguuratay, meelo badanay soo mamartay. Ugu dambeyntii waxay tiri odayahow mas-uul iska dhig, mas-uul. Ilaahay subxaana watacaala baan kaaga rajeynaynaa mas-uuliyadda iyo xoogga aa qaaday in Ilaahay subxaana watacaala uu kugu asturo.
Fududeeyo.
Atariisha Baadiyo, horta Atariisha Baadiyo waa gabar aad wada taqaanaan oo dabcan dee social media aad uga taqaanaan, qof idinku cusub maadaama aysan ahayn oo laakiin ay aqal gashay oo maanta ay guursatay wiil gayaankeeda ah oo isku mihnad ay yihiin oo youtuber isla ahaayeen. Horta hambalyaan leenahay. Saddexda qodob ee aan rabay inaan ku waaniyo waxay tahay, waxaa la yidhi gabadhu hadday tahay lugtaag, maxaa ku qoslay?
Lugtaag iyo howlaha la imaada.
Maya, hadda waa waanina soo
Ay, ay, ku saa, ku saa.
Waanadii jiri iga gelinaysaa sidii baraamburka ma dhawata camal.
Anaade ma aamusi kar waxyaabaha qaarkood.
Marka aamus wada waa xanaaqi, hadha waxaa leedahay marka waxaan rabaa sameyn xar kale.
Lugtaagta naftirkeeda iska soo.
Okay, waxaa la yidhi waa laga dardaarmay, saddexda laga dardaarmay iyada uga degaya.
Oh,
Lugtaag waa laga dardaarmay.
Ay, waxa soo horeeya.
Aftaagna waa laga dardaarmay, iltaagna waa laga dardaarmay. Lugtaag waa laga dardaarmay, aftaagna waa laga dardaarmay, indhataagna waa laga dardaarmay. Saddexdaa qodob kolley waa toddoba qodob bay ahaayeen, laakiin saddexdaasaa ugu muhiimsan. Lugtaagta inaad iska ilaaliso odaygii oona macnaha waxa weeyaan hawshii oo kala daadsan inaad iska seexato adoo quurinayo, odaygu uu imaado adoo iska hurdo oo quurinayo yuusan imaan.
Koo.
Qodobka labaad.
Hadalaan ka wataa xasuusiya hadhow.
Qodobka labaad, aftaagtan inaad un macnaha iska ilaaliso xanaaqa badan.
Hay. Hay.
Xanaaqa badan, haddii xanaaqaagu uu bato, wuxuu helayaa aboohelow gabar mar walbaaba iska faraxsan.
Hadduu kaa farax, haye.
Dhageys haddee. Adigu waanadaada waa siisay, moogtay. Ani markaa dhexgal waa kaa war ilaa gabadhan iga qabta, ilaah baa idinku dhow. Maya, ani waa kaa dhuraayay, moogtay.
Haye, wad.
Ani waa kaa dhuraayay, adigana hold on marka.
Haye.
Dulqaado.
Haye.
Haddii intaas marka aad samayso, gafuurkaagu i iska noqdo, ogow boorsada waa dhudhowda, afka hore taalaa, ma fahanta? Ta saddexaadna ina taag. Intuu maraya hagoona ha ku soo waca. Qodobkaana iska ilaali. Saddexdaa qodob baa aasaas u ah nolosha gurigiina. Alla ka cabsiguna kama reebano, oo de waa tiirkanagii islaamka oo macnaha waxa weeyaan aan ku dhisneen oo annaga aan ku nooleen oo lagu soo barbaariyey, alxamdulilah. Saddexdaa qodob, toddobada qodob oo arrintaas ay ku soo aroortay, saddexdaas aasaas u ah.
Aa ugu muhiimsan.
Adeed.
Haddaba hal aan ku dhaho.
Haddii marka saddexdaa aad iska ilaaliso, waan filayaa insha Allahu tacaala inuu wiilkaas kuu noqon doono boqorkii dunida aa ku lahayd. Ilaah baa boqor ahe, marnabana qalbigiisa kama dhammaanay, sidoo waa dhex taagnaanaysaa.
Bisinka.
Iga qor intaa.
Haddaba aan mid kaa dhaho.
Haye, laba iga dheh, labo.
Mid baan kaa dhahay hadalka aad tiri hurdayso.
Hurdayso.
Haa. Horta adduunkan waxaa la joogaa adduunyo hormartay. Middaa gabadha aad howsha ku wadid, maya.
Marka adduunyada hormarta hala seexdo maal. Hala seexdo maal.
Gabadha aa howsha ku wadid anaa kasoo horjeeda.
Ma howl ma aha.
Maya, waa laga tegay waxaas.
Ani howl kama hadlayo.
Macnaha lugtaag iyo hebelow magaciisa iyo waxaa 707-kii ahayd.
Na kala bixiya ani Maryam.
May, wallahi na la kala bixiyo.
May, Qodob kuu sheeg.
707-kii ninka qurbaa la isla jooga.
Lugtaagta aan ka hadlayo waxa waaye ninka Maya, haddee 24-ka saac markuu soo kacbo haddaa iska hurdid, macna la iska hurdid, ninka wuxuu u baahan yahay.
Inay hurdo. Maxaa marka Xanuunsan tahay mase kiniin?
Ma ahna dad, maya, kuwa aanan xanuunsaneyn, kuwa waxaa jira aanan xanuunsaneyn oo macnaha waxa weeyaan arrintaas jiro. Dee waa dardaaran walaashay aan u dardaarmay.
Gabadha YouTuber oo hurdo ma jirto qofka YouTuber. Taasaa naga qaldan.
Aad iyo aad.
Qof YouTuber inuusan seexanan ma ogda.
Laakiin ogow, hal mid ogow, hal mid ogow. Waxaa la yidhi sii soco ama soo soco, hurdadu waa xagee? Waa un sariirtaada. Maanta dhan haddaad socotid iyo haddaad maanta dhan taagnaatid, halkaad seexanaysid waa xagee? Ugu dambeynta waa sariirtaada. Marka gabari YouTuberaa sheegay, fanaanad ha noqoto hadday rabto.
Wajiifada.
Meelo badan oo ay ka siman yihiin baa jirta dumarka. Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Waa ogolahay taasna.
Aad iyo aad.
Maxay aheeday, yaanyada markay jarjarayso waa inuu basasha jarjaraa. Muxuu
Taas loogama sheekeynayo dadkan, dad social waa arrintaas way ogyihiin.
Dhihi marka waay.
Dardaarankaygu horta, dardaarankaygu waa mid u muhiim ah aas-aaska qoyska. Haddii intaas ay gabadhaas u samaysa wiilkaas, hadalkayga aad u dhegeyso.
Boqor buu ka dhiganaa, Ilaahay adaa boqor.
Qodobada kale waa kuu dhiman yihiin, laakiin asaaska haddaa u samayso, qalbigiisa boos weyn aa ku yeelanaya. Taa iga qor. Laakiin waxaa waaye, waxaa kaleeto isagana aan ugu sii daraya, Nuurudiin horta waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed.
Walaalaheen.
Inta badanna wuu ogyahay social media maadaama uu ku jiro, waa uu la socdaa caqabadaha inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ay kala kulmaan ragga. Wuu la socdaa, wuu ka dhergsan yahay. Meel kastoo aad istaagta gabar baa cabanaysa, luuq walbood gasho gabar baa cabanaysa. Asagana arrintaa wuu la socdaa, wuu ogyahay. Waana insha Allahu tacaala aaminsanahay in uu waajibkaas gabadhu ay ku leedahay uu ka soo bixi doono. Maxaa yeelay gabadhu markii ay ka soo tagtay reerkeeda, ayadoo arkayso cuntadii bariiska saxanka ugu jiray, ayadoo arkayso walaalkeedkii la dhashay ka weynaa ama ka yaraa, ayadoo arkaysa aabaheed iyo hooyadeed labada indhood ay ka jecleed oo dunidan Allaha ka sokow ayagu soo barbaariyey, bay inta ka soo qaadatay boorsadeedii bay adiga kula midowday oo noloshii mugdiga keliga aad ku jirtay kaa saartay. Haddii waajibka aad ogaato, aadna dareento in gabadha intaasoo marxaladood ay ku jirtay ee ka soo baxday, adigana ay ku kaliyowday, noloshii keliga ahaydna ay kaa sortay, lamaan kugu noqotay, waan aaminsanahay qalbigeeda waa degtay, boos weyn ayaa ku leedahay, mar dambena kuma ilaabi doonto middaa ku xisaabtan.
Wow, run ahaantii waxaan ku dhawaa exactly.
Aad iyo aad. Laakiin iskaabulada ka waran, iskaabulada oo janalka ku taxana daawanaya ka waran?
Isguurguursada.
Abaa isguursada yaa akhi, walaalayaalo, isguursada.
Isguurguursada.
Wallaahi yaa ku dhaartay iyo bilaahi, guurku waa naxariis.
Waa barako.
Barako waaye guurka. Maalintaa waxaan ku dhahay indhaha wacwac, maalintaa waxaan ku dhahay maxaa isoo fiirinaya adoo bas.
Waa iska kaa jeclaa inaad iska fiirfiirin.
Sambaatiyaa diyaarsanaya, difaacaan ku jira aniga, waa ogtahay adiga.
Hataa fiiriska Lagu haysta.
Maya, maya, kuguma haysti. Macnaha indhahayga wax ka dhex raadinaysaan oo inaan haddana isla dhib male adaba ka gudbaynaa.
Maya, wad, iska wad, iska wad, iska hadal, waa furanta.
Guurku Guurku wallahi naxariis waaye, raxmad waaye, dhimrin waaye. Waxaa noqonaysaa qof fahansan nolosha, qof fahansan aas-aaska qoyska, qof fahansan bani aadamnimadu waxay tahay. Waxaad noqonaysaa maalintaad guri yeelato, gabar iyo wiil waxaa doontaba, in mas-uuliyad ay ku saaran tahay. Mas-uuliyad baad dareemaysaa. Mas-uuliyaddan reerku wax yar ma aha, laakiin ninkuu Ilaahay waafajiyo, wallaahi wuu guuleysanayaa. War intaan Ramadaanta kale la gaarin isku guursada.
Xaajiga isgurguursada taagay.
Waa xoog ya xoog.
Isku guursada labada qof oo sheekaysato oo in badan sheekaysanayso oo isdabeecad fahantay. Maasha Allah, Ilaahay calaf iskugu daro. Dadka isqabaan waxaan leeyahay Ilaah isku barakeeyo, maasha Allah. Waxaan leeyahay labada qof ee hadda nagu soo biirtay youtuberada ah ee aan caawa usoo istaagnay hambalyadooda.
Idinkana insha Allahu tacaala qaybta commentiga kaga soo qayb qaata in aad usoo hambalyeysaan wiilka iyo gabadha walaaladeenna oo labadeenna garab ah oo markaasi ka mid noqday ama kusoo biiray saaxadda familiyada Soomaaliyeed. Commentiga kusoo qora hambalyadiina idinka aragno. Cimaamada nagu tuura dee, waa idin sidee?
Bisinka waa nagu tuuraya.
Ha, nagu tuura cimaamada.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad. Marka intaas yarta ayaan rabnay maanta inaan idinla wadaagno. Muuqaalkana waa idinku badinay, farxaddii baa naga badato, waa iscelcelin waynay.
Lagama sheekeyn.
Aad iyo aad. Maryana hadalkay igu dhex celin, waa soo fiirinay, waa igu dhex dhumaa hadalka. Aniga dhawaa qaasma.
Waxaan karaa fiiriska laga heshay.
Aad iyo aad, waa laga eed sheegtee.
Video danduubeena saan la iga fisha.
Dhabarka.
Aniga waxaan rabaa xirgid markaan joogo. Masaxada in cinta la fiiriyo kaamirada.
Maya, waa runta.
Dadka maxaa ka fiira? Ana adaan ku jeeda.
Aad iyo aad, waa fahansantay, waa mahadsantahay, iska kay soo fiiriya deged.
Hadalka taa ku dhacda.
Iska kay soo fiiriya.
Waa mahadsantihi.
Okay.
Wuxuu dhahaa waa isgaran la'ay. Marka asxaaba inaan daqiiqada ka joogo soo fiiriyaan rabaa.
Aad iyo aad waa mahadsantay Maryan, say isoo fiirisay. Way ku mahadsan tahay. Marka adinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. Qaybta commentiga inoo balan iyo hambalyadiina. Aniga Maryan intayna barnaamijka labada dib isugu soo laaban doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan idinkaga tegaynaa
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.